أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeyga Nolosha Muna. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillaah. Subax wanaagsan. Meeshaana quraac yar soo sameysana insha Allah. Rutiin yar idiin wadaa, waxyaabo yaryar oo badana ku jiro. Marka ila jooga videoga bilow ilaa iyo dhammaad insha Allah. Waa mahadsantihiin, jasaakumullahu khayr. Alxamdulilah, meeshaana quraac yar soo sameysta oo fudud. Mishaari yar waa arkayseenba iyo caano. Tartiib waa soo quraacda, waa soo baxay. Kiniiniga birta igu yar, maalin dhexdaasaa dhaqtarka tegay. Marka waxaa la dhahaa birtaada way yar tahay. Bilaa kiniini cunay, haddana waxaa u tegay in oo maaragtay dhiig kale liiga qaado, 3 amba 30 hadba sidaa u taqaanida kor usoo kacdaa la dhahay. Weli maya, wuu yaryahay, waa inaa 3 biloo kale aa kiniiniga cuntaa. Marka waxaa hadda idinkugu sheega amba aad idin tusaayo maanta jeclaysa inaa idinla qaybsadan waxaa waaye, ii sheeg, birta waxay fiican tahay markaa cunaysid shaah iyo qaxwo inaad ka ilaalisiin. Kulley qofkii og wuu ogyahay, qofkii kalena waa kaasaa. Inkastayba fiicneen qof maaragta oo birta ku yartahay inuu qaxwo iyo shaah cabo, laakiin haddana bini'aadan aan nahay, waa iskaga baahannahay. Laakiin xoogaa markaa kiniiniga cuntid, xoogaa kadib dhowr saac amba 2 saac, waxa aad markaas awoodaa maaragta qaxwadaada ama shaahaada cabi kartaa. Liintaas aa soo ag dhigay oo videoga aa ku duubayo waxaa waaye liintaas ani ku cabaa. Marka maasha Allah, si fiican uu iigu shaqeeyay, laakiin weli wuu yaryahay dhahay dhakhtarka, waa inaad 3 bilo kala qaadataa. Marka liinta set inaa haysatid muhiim ma ahan, liin dhanaan aa miiri kartaa, bambeelmo, liinta kale oo maxaa la dhahaa kaas, burtuqaal maa la dhahaa, waxa adiga mandariin, adi liin uun la rabaa, muhiim ah. Haddaa rabtid kiniiniga biyaha lagu ridaa oo burinaayo, laakiin fitamiin uu u baahan yahay. Marka intaasaan isdhahay abaayooyinka dadka inta badan way ogyihiin. Inta aa ogeyn waxaan isdhahay maadaama adi aa ogtahay, uga faa'iideey walaalahaaga. Marka hadaa rabtid inuu kuu shaqeeyo birtaada amba kiniiniga birta amba dhiig la'aanta maa la dhahaa loo cuno amba yaanka sidaa dhahna anaga af Swedishka, waa inaa haddii say tahay aa rabtid inuu kugu shaqeeyo, kafee iyo shaahna aa xoogaa ka durjisaa markaa cunaysid, fitamiin C-na aa ku cabtaa. Marka waa kaas insha Allah, kiniiniga amba fitamiinka halkaas ugu soo gudbeynaa haddii Ilaahay idmo. Meeshaana adeeg yar kasoo doontay, waa kana cusbadaas oo Himalaya la dhahaa, Himalayadaas aa maxaa la dhihi jiray soo gatay iyo rooti iyo wax yar. Guriga imaaday. Halkaas hadda adeeg yar aa soo gataa idin tusaa insha Allah. Baradhadaas soo gatay, färsk potatis aa ku qoran amba baradho oo fresh ah. Yogurtii aa soo qaada aa kaamarada ka aragteena waa celiyay oo vaniliyada ahayd. Marna vaniliyadaas iska soo qaataa markay macaan zaaid iga hayso, marna midaana soo qaataa oo qudaarahaas oo sawirka ku qorana maaragta ku jiraan. Marka maanta taas soo qaata, dan maya maya maya, tan celi, tan soo qaata. Mooskaas soo qaata, isagana ma bisla, maanta ma la cuni karo, waa inaa laba adi beri iyo wixii ka dambeeya la cuni karaa insha Allah. Waa iska soo qaatay maadaama moos la'aan iyo dukaankana aan tegay. Qado yar oo fudud fudud aa sameynaa maanta. Maanta waxaa waaye bariis iyo baasta ma jirto. Marka baradhada hadda hoosaa malaa geliyay, mar dhow aa idin tusaa. Waxa dhan waa isla geliyaa markaa rabo, markaa rabna saane maanta, markaa rabna koraa ku sameeya. Hadda maanta kor ayay haysaa, saliid yaraa ku shubay. Baradho oo iska diyaar ah waaye oo ku jiraa janaalkeyga anoo dhowr mar sameynaayo. Marka qado iska fudeeda sameynaa, baradhadaas iyo malaagaas waa kaasaa, waa soo gediyay. Hadda dab yaroo daciif oo dhinaca kale kusoo gaduudana. Malaayga ma idin tusin, hoosaa geliyay, salmon waaye amba malaayga oo gaduudka ah. Waa kaasaa iyo maxaa la damcaaso maa la dhahaa taas, damcaasooda cagaarka ah. Kabacdi soos yaraa soo sameeyey, waa soo qadeynay, Ilaaha noo daaweeyey, alxamdulilah. Waa kana hadda caagii waxaa soo qaatay ubaxyada lagu waraabinaye. Geedo ma ubaxyo, geedo waa umaleynaa kuwaan ubax. Adiga ubaxyadaana rabaa inaan sameeyo amba geedahan aan nadiifiyo. Maadaama maanta qado iyo howl badan ii oolin, waxaan rabaa inaan waqtigeyga ka faa'iidaystaa. Waqtiga waxaa waaye hadaa awoodid markaas caajisnayn.
Waxaa fiican wixii markaas ishaada qabanaya. Marka maalmahan dhan aa isheyda qabanayeen, waxaan isdhahay ubaxyadaneeta maaragtay dhaladaas hadda oo ku jiro dhala ma adi geedkaas ubaxa la suraayo dhexdiisa waa ujeediin wasaqoo iga ahaay. Wax kaloo hadda idin tusaa wax yar kadibna meel oo wuxuu yaalaa daaqada hoosteeda, si daaqada kor mala saaro, waxoogaa wuu weyn yahay. Marka baalasha inuu boor ka yeeshay ilaa daaqadii kuleelaa jira mooho, balkaanaha la furaa amba barandada. Marka asigana waxaan rabaa baalasha iyo waxa dhan inaa ka dhaqo oo nuunuuris aa ka dhigo, nuunuura markaa baalasha dhaqadid. Fintarka laakiin inta badan baal dhaqo ma u baahna samarka, laakiin daaqada amba balkaanaha fure buuf, geedka dhan wuxuu noqonaa cagaarkiisa wuxuu noqonaa boor. Waa kan ujeediin kana idin sheegaya kaamirada marka dhex arkaysiin waxa boor saaran waa yaabe. Marka istiraasho nadiif, istiraashada si fiican usoo dhaqaa, sababtoo istiraashada shaambihi wax meelaha lagu tirtiraa maahano. Marka si fiican usoo dhaqa, biyaha biyo yaraa kusoo shubaa marka hore. Maanta inta badan ubaxyada sabtida biyo lagu shubaa hadaa la hilmaaminin. Marka biyihiisa kusoo shubo, kuwa kale daaqadooda kula soo shubo ma idin tusinin. Marka kuwa laakiin maanta biyo way ka badnaayeen. Kaasna wuxuu rabay in laga dhaqo maaragtay geedka oo ku dhex jiro. Kana waa ujeedin ujeedeen baalasha xabad xabad oo rabaa in la suursuureeyo oo sas loo nadiifiyo rabaa. Haddii kale wada boor oo noqonaa. Marka waa kaasaa hadda alxamdulilah waa soo nadiifiye. Marka dhinaca kale ujeedina, haddana dhinaca kale walaa kaamirada laga dhex arkaa ka warane yaa nadaafada muhiim waa walaa mujeedaa sas. Marka ubax mid kaloo yara ii yaalo, ubaxyada adagoo dhan in la nadiifiyo u badan yihiin intooda badan. Mid kaloo adagoo maalin dhexdaas waa u maleynaa kaamirada fiidiyoyaasheeda hore ku jira u maleynaa, asigana saas oo rabaa in loo tirtiro. Ubaxyada adagoo dhan saas u badan amba geedaha ubax yaa dhihin, kan geedaa la dhahaa, geed waa isku qalda, ubaxa iska dhahaa ani, laakiin waa kaasaha wuxuu ku jiraa kaas weynka asi istiraash waxa bahal yar oo qoyan lee mariyay, asi dhexda maba ka dhaqin kaas kan cadaanka zaaid wasaq u ahaay. Marka waa kana hadda geesaska kasoo tirtiray, meeshiisa geli. Waa kaasaha ul yaraa meesha ugu jirto hadaa oo wax yar oo ulaa geeska ee inuu liicaa la diidaa oo inuu toosaa la rabaa oo saas u toosan oo baxo. Marka ubaxaas ushaas yaraa maaragta geeska eh waa kana hadda wixii kalaa soo waxaa soo tirtiraa dhaladii haddaana kasoo dhigay nadiif waa, ubaxyada la dhexgeli waay. Marka dhag waa soo nadiifiyey, kan si fiican u qalaji. Kaas mujadiino baalashiisa wasaq ma qabsaneyso. Marka waa kaasaa alxamdulilah rutiinkaas yaraa maanta idiin waday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.